Sidee haddaba taladaas iyada ah uu inankii kaga jawaabay? Maxaase xigi doona? Bal wax dhowr dhegaystayaal oo ka mid ah waayihii Garaad Wiilwaal iyo gunaanadka sheekadii Dibiga Naasa Adag ee toddobaadkii hore wakhtiga aawadiis aan idinku qaargooyey. Dhegaystayaal, si haddaba ay sheekadu isugu kiin xiranto, toddobaadkii hore inteedii aad maqasheen aan idiin soo koobo ka hor inteeda hadhay ee maanta inta aanan idinku jalbeebin. Wiilwaal waxay walaala ahaayeen gabar hoosta uga yarayd oo dadka oo idil uu ugu jeclaa. Mar walba isaga ayay la socon jirtay, isaga ayay xoolaha la hayn jirtay, halka uu isagu markaa ku sugan yahayna waa lagu arki jiray. Waagii dambe intay kortay waatay noqotay gashaanti u bisil guur iyo guri u gaara. Ha yeeshee intii muddo ah ayaa la waayey dhallinyaradii degaanka ku ka mid ah oo u soo xodxodo doonta. Inay guumaysowdo ayay ku dhowaatay. Ma qurux la'ayn, mana qiimi yarayna, nin waliba walaalkeed buu uga baqay. Nin waliba inay garaafata intuu ka yaabay ayuu is yidhi, Wiilwaal oo aad ka fog tahay ha la xididin, godkiisana ha ugu gelin. Ragsa ma ekayn, weligiisna ma sinayne. Wiil mindhaageesinimo meel dhigtay waatuu isa soo kilkilay oo inta gabadhii u tegey xodxodo lowga lowga ugu saaray. Erayo ay u beerraqday waa kii isu daba dhigay. Cid sidaas macaan ula hadasha ayuu ugu horreeyey, waatay durbadiiba oggolaatay. Dabadeedna iyaga oo aan labalabayn waatay guurka ku heshiiyeen. Hase ahaatee markay inta riyadii ku qabowday ay runtii ku soo indhacaddaysay, waatay ogaadeen Wiilwaal inaanu guurkooda si fudud ku oggolaan doonin. Maalintii dambe si alla si uu waxyeelo isaga oo garan la, waatay gabadhii tala keentay. Tala ba'anoo siday ugu soo dhacday uu la abankaagay. Waatay ka dhaadhicisay walaalkeed inuu dilo haddii rabista guursigeedu uu dhabka yahay. Markaana waatuu xusuusiyey arrin degaanka oo idin laga wada ogaa oo ku saabsan feejignaantii xaddhaafka ahayd ee Wiilwaal iyo sidaan cidina ugu soo joogin hubkiisa dagaalka oo gacantiisa ka maqan. Waatuu gabadhii ku yidhi, oo yaa gabadhay Wiilwaal u bareeri kara? Ma waxaa jirta goor la dili kara oo uu degan yahay? Markaasna waatay u sheegtay sir iyada mooyee aan walaalkeed cid kale ka ogayn. Waatay ku tidhi, aan kuu sheego jeerka uu degan yahaye si wacan ii dhegayso. Waxaa lo'dayada ku jira sactood ah, xoog badan, dadil ah, si loo maalaana ay dhib badan tahay. Sacaa oo lagu magacaabo Naase Adag wuxuu ku irmaan yahay laguna maalaa dibi uu dhalayoo isna itaal miirana, sida hooyadiina aan wax qaban karaayi jirin. Haddaba marka uu sacaa lisaayo oo qura ayuu hubka oo dhan meel iska dhigaa, waana marka keliya ee uu degan yahay. Adiguna haddii aad nin tahay aad dili karaysid. Inankiibaa afkalaqaad ka soo haray. Dhiiranaanta gabadha ayuu la ashqaraaray. Isaga oo cabsiyey buuxisay si iyada aad u raba ayuu su'aal ku celiyey oo wuxuu ku yidhi, oo heedhe, sidee baan ku garanayaa marka uu Naasa Adag lisaayo? Waxay ugu jawaabtay, fiidkii markay noqoto oo lo'dayadu ay reerka u soo hoyato ayaad soo fadhiisan meel u dhaxaysa golaha lo'da iyo aqallada, adiga oo hubkaagu kugu dhan yahay. Dabadeedna marka uu walaalkay lisidda saca u tafaxayto ayaan aniguna waxaan kuugu baaqi doonaa cod dheer oo aan kugu ogeysiinayo goortu inay tahay goortii habboonayd ee Wiilwaal oo dagan aad makali lahayd, kadibna aynu sidaa qoys ku noqon lahayn. Qorshaha halista ah inuu yeelo ayay si isdaba jooga ugu guubaabisay. Habeen iyo dharaarba goortii ay is arkaanba way ugu celisay. Waxay u qurxisay dilka walaalkeed ilaa ay kolkii dambe yeelsiisay. Habeenkii lagu ballamay ayaa soo galayoo dhulka eebbe mugdigiisii ku daboolay. Inankii oo u eg wax nafta ka samirsan, si guubaabadii gabadhu ay maantirtay ayaa golihii Wiilwaal u soo xaydxaytay. Wuxuu ku raran yahay wixii hub uu heli karaayey: waran, gaashaan, hooto, seef iyo toorrey saddex gees ah. Geed xagar ah oo aan ka fogeyn edegta weynaha ayuu ku soo gabaday. Wuxuu doonayaa waxa golaha ka dhici doona oo dhan inuu si wacan u maqlo. In aan sharqan yarina dhaafin ayuu rabaa, si aanu u seegin baaqa uu u dhogtaagayo ee xagga gabadha uu ka sugayo. Wuuse walwalayaa tallaabada ba'an ee uu koldhow ku dhaqaaqi doono ayuu dhab uga walaacsan yahay. Wuxuu og yahay inay tahay tallaabo isaga ka hor aan cidina ku riyoon kuna dhiiran. Waxaa ku soo dhacday mahmaah uu odayada ka maqli jiray oo ahayd awr awr wado iyo nimay naagi wadaa midna kaama weecdo. Maantase murtidaas Dhug iyo dhagatoona uma laha. Waxaa xusuustiisa ku soo dhacday tii kale ee ahayd hadduu malag dhawaaqaayo miidaama dhagama leh, iyaduna caawa hakin mayso, suu meel uu ka noqdo ma joogee. Dhabanka ayuu dhulka ku hayaa. Durba waxa uu dareemayaa dhaqdhaqaaq hor leh oo xagga reerka ka soo gaaraya. Xidigtii waxala xirta ayaa sii wislahoo cirka ka sii hoobanaysa. Wisinkii ishkinka la maali lahaa ayaa la joogaa. Waxaa u muuqda dab oogan oo lo'da iyo carruurta qaarkeed ay kulaalayaan. Ololka dabkaa ayaa kolkol wuxuu tusayaa dumar gacmaha ku wata agabkii lo'da lagu maali lahaa, sida dabaro, haruuba culan, kuwo la deebiyey iyo caanaha habeenkaa la liso dhiilihii lagu dhigi lahaa. Weylihii iyo sacihii dhalay ee ay ku irmaanaayeen ayaa bilaabay inay isu coyaan markii la gaaray fiid walba xilligii la isu soo dayn jiray. Lo'da inteedii badnayd hadda waa la maalay. Wuxuu inanku u tooghayaa naftiisa goortii uu biimayn lahaa oo soo dhowaatay. Baaqii gabadha oo ilmilicsi kasta dhegihiisa ku soo dhici kara ayuu sugayaa. Wuxuu goostay xagarkii uu ku gabanayay inuu ka yaro baxo oo xagga reerka inta uga durko uu xerada lo'da fooda ku qabto. Sidaas markii uu yeelayna waxaa u suura gashay inuu maqlo hadal kasta oo dhex maraya Wiilwaal oo kolba sac lisaaya iyo walaashii oo weylaha hadba mid u soo daynaysa. Cabbaar wuxuu halkiisaa ku nabnaadaba waxaa la soo gaaray markii la lisi lahaa sacii dhibta badnaa ee lo'da loogu dambaysiin jiray, sacii naasa'ada ku magacownaa. Inankii ayaa wuxuu maqlay Wiilwaal oo gabadhii ku leh, "Heblaay, dibiga naasa adag soo daah." Markaas bay si ay ugu baaqdo waxay cod dheer ku tidhi, "Dibiga naasa adag baa." Hadalkaa dambe ee walaashii ka soo yeeray ayaa Wiilwaal dareen geliyey, maxaa yeelay ma ahayn hadal uu uga bartay. Isla markiibana dabarkii iyo agabkii kale ee uu saca ku lisi lahaa ayuu gees isaga tuuray. Halhaleel ayuu dhulka uga haabhaabtay qalabkiisii dagaalka, wuxuuna ku hubsaday labadiisa gacmood. Dabadeedna isaga oo aan garanayn halka looga iman doono ayaa waxaa afkiisa ka soo baxday su'aal waayadii dambe maahmaah noqotay oo ahayd, "Naa maxaa dibiga naasa adag iyo weedha kulmiyey?" Hortiisa iyo hareerihiisa ayuu indhaha aad ula raacay, mase waxaa ku soo garan inankii oo bidixda iyo bidigtaba labadiisii waran ku sita, seefi ay u jeeda qaaran tahay, abley af badanina ay u galaysan tahay. Haddiiba Wiilwaal wuu fakeray. Wuxuu hubsaday ninka soo maqiiqanay inuu isaga maagan yahay. Markaas buu degdeg u banneeyey halkii uu taagnaa oo dhanka bidixe u booday. Inankii oo xawligii orodkiisa yarayn waayey ayaa gadaal u dhaafay. Isagiina intuu sidii libaax dhaawacan uga daba booday ayuu hooto dhagaleeya ku halgaaday oo garabka bidix kaga joojiyey. Inankii oo nabarkii la alaladaya, hootadiina ay ku taagan tahay, ayaa dib u soo jeestay. Wuxuu maagay inuu is-axmo oo ninka dilay uu waran tuuryo ah caloosha kala helo. Ha yeeshee waxay noqotay toog baaqatay. Wuxuu iska waayey xooggii uu waranka ku seeraarin lahaa ee uu Wiilwaal ku gaadhsiin lahaa. Dabadeedna kii oo xaraaruga oo naf xuni ay ku sii ciririq leedahay ayuu inta dul tegey ruux togay. Seeftiisii oo hilaacaysa ayuu kurka kaga jaray. Halkaas buu ku ahaaday. Su'aasha kolkan meeshan la iska weydiin karaa waxay tahay, wiilkii aragnaye gabadhii iyadu maxay tarow ku dambaysay? Walaalkeed Wiilwaalse maxay habeenkaa ka mudatay? Oo yaa yaqaan.